Sawiradan waxay muujinayaan sida gantaalada Iiraan ay u sababeen burbur baaxad leh oo gaadhay dhismayaasha difaaca iyo kuwa howlgallada, iyadoo la arkayo calaamadaha qaraxyada iyo burburka saqafyada markaasi xeryaha.
Daawadayaal, Iiraan ayaa weli sii wada inay weeraro tirabeel ay ka geysato Bariga Dhexe, islamarkaana ay qaybiso gantaallo aan loo meeldayin oo qaarkood ay ku socdaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobollo kala duwan oo dalalka ay ka midka tahay Urdun oo kale.
Basheli.
Sidoo kalena dowladda Maraykanka ayaa goortii horeysay waxay sheegtay in iyaduna ay mar kale ku noqon doonto weerar iyo weerar celiska. Weeraradan ba'an iyo khasaaraha waaweyn ee ka dhalanaya dalalka Khaliijka iyo kuwa kale ay ka midka tahay Urdun waxay mar kale bixinayaan calaamado waaweyn oo ka makhraati kacaya in xaaladda dhinaca dagaal ee soo jiijiila ay isku bedeli karto dagaal baaxad weyn oo gobolka oo dhan isqabsada, iyadoo dhanka kalena ay soconayaan markaasi cadaadisyo diblomaasiyadeed oo ku imaanaya qaar ka mid a wadamada caalam islaami oo ay dadkoodu ay saarayaan uguna yeedhayaan inay xaaladan ay nabad ku dabaalaan amase ugu yaraan ay shacabka kusoo celiyaan talada. Waxaa la sheegay in guux aada xoogan baraha bulshada ka taagan oo ku aadan mustaqbalka goboladan iyo dalalkan kala duwan ee lagu dagaalamaya wadamada caalam islaami ay soo tarayso. Dadka qaarkood, gaar ahaan reer Kuweydna, waxay dareemayaan in ay qutal daruuriga iyo nolosha caadiga ay ciriiri kusii noqonayso, halka kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena ay ka xidhan tahay isku socodkii dunida ee dhinaca hawooyinka, badaha iyo xataa becsharooyinka iyo shixnaday helayeen. Aan kusoo dhaweeya Injineer Yaasiin oo wararkii ugu dambeeyey iyo qodobada muhiimka ah ee la xidhiidha wixii kasoo naasacadaaday bal waxyaalahan isbedbedelaya iyo dagaalkan weeraraya weer celiska ah ee ka soconaya Bariga Dhexe. Yaasiin.
Xaashi, waad mahadsan tahay. Haddaynu eegno wararkii ugu dambeeyey, ciidamada badda ee Xuutiyiinta Yemen ayaa si rasmi ah xayiraad ugu soo rogay maraakiibta u socda dalka Sacuudiga ee adeegsanaya marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab iyo Badda Cas. Xuutiyiintu waxay soo saareen digniin adag oo ay markaas u dirayaan dhammaan maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka ee ka diiwaan gashan Sacuudiga, iyagoo ku amray inaysan ku xidhan karin dekedaha Sacuudiga, waxayna ugu hanjabeen in wixii markab ah ee tallaabadaasi khilaafa ama baalmara uu la kulmi doono weeraro toosa. Digniintan ayaa, Xaashiyo, si toosa looga maqlay raadiyaha u adeega ciidamada badda ee Xuutiyiinta, taasi oo muujinaysa inay sare u qaadeen awooddooda isgaadhsiineed iyo midda go'aaminta badda. Tallaabadan ayaa si weyn halis u gelinaysa socodka ganacsiga caalamiga ah ee maraya marinada biyaha ee ugu mashquulka badan caalamka. Arrintan waxay imaanaysaa xilli uu gobolku wajahayo xaalad kacsan oo military, taasoo qayb ay ka yihiin howlgallo xoogan oo Maraykanku ka wado markaasi Iiraan, islamarkaana uu daqiimaha ugu xoogan 9-ka cashe ugu dambeeyey uu ka geysanayay, taasoo si dadban u sii adkeynaysa xiriirka u dhexeeya dhinacyada iska soo horjeeda. Dhinaca kale, Xaashi, wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, Pentagonka, ayaa iyaduna si rasmi ah u shaacisay aqoonsiga labadii askari ee Maraykanka ahaa ee ku dhintay weeraradii ciidamada Iiraan ku qaadeen saldhigga cirka ee ku yaalay dalka Urdun. Askartan naftooda ku waayey weeraradaas ayaa la xaqiijiyey inay kala ahaayeen gabadh lagu magacaabo Isabella Gonzales oo 19 jir ahayd, taasoo ku dhimatay weerarkii dhacay 17-kii bishan, iyo weliba taliya ku-xigeenkii koowaad ee ciidamada James Fehan oo isna ahaa 25 jir, kaasoo isna ku naf waayey weerarkii xigay ee 18-kii bishan isna dhacay. Geerida askartan ayaa timid xilli gobolka Bariga Dhexe oo markaasi uu ku jiro xaalad aad u kacsan oo markaasi dhanka ammaanka ah, waxayna muujinaysaa saameynta tooska ah ee ka dhalatay iska horimaadyadan hubaysan ee sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna maanta waxa uu dalka Iiraan u diray hanjabaad, taasoo uu yidhi in haddii Iiraan ay disho askar dambe oo Maraykan ah ay la kulmi doonto jawaab qadhaadh oo ay markaasi Iiraan aysan mahadin doonin. Sawiro cusub oo uu dayax gacmeed maanta soo qaadayna, Xaashiya, waxay muujinayaan baaxadda iyo markaasi burburka soo gaadhay weeraradii gantaalada Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka cirka ee Muwaaqif Alsaadi ee dalka Urdun ku yaalay. Waa saldhiggii Maraykanka, halkaasi ay ku sugnaayeen ciidamada Maraykanka. Sawiradan ayaa si cad u muujinaya in gantaalada Iiraan ay si sax ah u haleeleen xarumo muhiim ah oo markaasi ka tirsanaa saldhigyada Maraykanka ee halkaasi ku yaalay, kuwaasi oo ay ka midka yihiin hangaro waaweyn oo diyaaradaha markaasi lagu xareeyo, goobo loogu talagalay hoyga diyaaradaha ee aan duuliyaha lahayn nooca MQ-9 iyo xeryo markaasi ay degnaayeen ciidamada Maraykanka laftooda. Sawiradan waxay muujinayaan sida gantaalada Iiraan ay u sababeen burbur baaxad leh oo gaadhay dhismayaasha difaaca iyo kuwa howlgallada, iyadoo la arkayo calaamadaha qaraxyada iyo burburka saqafyada markaasi xeryaha oo markaasi iyagu dhulka yaala ama markaasi gebi ahaanba burburay. Weerarkan ayaa loo arkaa mid istaraatiiji ah oo muujinaya kaaraanka ay Iiraan u leedahay inay beegsato xarumaha militariga ee heerka sare ah ee Maraykanka, iyadoo markaasi si sax ah u beegsanaysa.
Waxaana ay markaasi imaaneysaa arrintan xilli markaasi saldhigyada Maraykanku ay wajahayaan weeraro isdaba joogjoog ah oo markaasi saameyn ku yeeshay awoodda difaaca ee Maraykanka, oo ay ka mid tahay raadaarka casriga ah ee NTB 2. Xogta sawiradan dayax-gacmeedka ayaa sii xoojinaysa xaqiiqda ah in weerarada Iiraan ay gaadheen bartilmaameedyo xasaasi ah, taasoo sare u qaadaysa, baa layidhi, xaaladda amni ee gobolka iyo cabsida laga qabo in dagaalku sii ballaadho. Dhanka kale, Xaashiyow, qarax ayaa isaguna mardhowta ka dhacay afaafka hore ee dhismaha xarunta FBI da ee New York ku taala. Ciidamada ammaanka ee Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay hal qof kadib markii uu bam, ama dadka qaarna waxay leeyihiin qalab wax lagu guba, uu ku weeraray xarunta federaalka ee ku taala magaalada New York. Agaasimaha FBI da Kash Patel ayaa bartiisa baraha bulshada ku xaqiijiyay in qofkaas la xidhay, wuxuuna xusay in ilaa iyo hadda markaasi lasoo sheegay in laba qofi halkaa uu dhaawac ka soo gaadhay. Sida ay sheegtay wasaaradda amniga gudaha ee DHS loo soo gaabiyo, dhacdadan ayaa bilaabatay markaasi ama dhacday abaara 8:20 subaxnimo ee xilliga New York, markii qofka weerarkaas geystay uu xarunta banaankeeda ku gubay rash iyo waxyaabo qarxa, kuwaas oo dhaawac fudud gaadhsiiyey, baa layidhi, dad marayay meel u dhow. Intaa kadib waxaa la rumaysan yahay in uu markaasi agaarka xarunta uu ku shubay markaasi shidaal ama ku rusheeyey intii uusan dab qabadsiin, baa layidhi. Sarkaal ka tirsan hay-adda ilaalinta federaalka FPS ta ayaa isagu si deg deg ah uga falceliyey markaasi ficiladaasi, isagoo si dhib yar u qabtay qofka weerarka geystay, iyadoo sarkaalka intii uu qabashada waday markaasi uu soo gaadhay isagana dhaawac fudud. Hay-adda amniga ayaa arrintaasi ku tilmaamtay in qofkan la qabtay uu ahaa qof ka soo horjeeda ficilada markaasi ay sameynayso hay-adda socdaalka ee ICE la yidhaahdo, waxaana kiiskan hadda baaritaan ku haya waaxda la dagaalanka argixisada FBI da. Dhismaha la weeraray ee la yidhaahdo 26 Federal Plaza ayaa hoy u ah xarumo badan oo federaalka ah, oo ay ka mid tahay xarunta FBI da iyo xarunta hay-adda socdaalka iyo kastamyada ee Maraykanka ee ICE. Xaruntan waxaa hore markaas uga dhacay horteeda banaanbaxyo ka dhana hay-addan socdaalka, oo iyadu markaasi samaysay xadgudubyo ka dhana dadka magangelya doonta ah iyo weliba dadka sharci darada Maraykanka ku jooga. Dhanka kale haddaynu usoo laabano, Xaashiya, ururka Xamaas ayaa iyaguna maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay inay Khaliil Alxaya u doorteen hogaamiyaha cusub ee xafiiska siyaasadda ee ururka, kadib doorasho gudahaasi markaasi ka dhacday. Alxaya oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya ee ururka ayaa xilkan kala wareegaya hogaamiyihii hore ee Yaxya Sinwaar, kaasoo ay ciidamada Israa'iil ku direen marinka Gaza bishii Oktoobar ee sanadkii 2024-kii. Doorashadan Alxaya ayaa timid kadib markii markaasi uu ka adkaaday hogaamiyihii hore ee siyaasadda Khaalid Mashaal, oo ay u tartameen wareeggii ugu dambeeyey ee golaha guud ee shuurada, kadib markii labadan musharax ay ku guuldaraysteen inay helaan aqlabiyadda loo baahnaa wareegga koowaad. Xulashada, Xaashow, ninkan Alxaya la yidhaahdo oo muddo dheer ahaa hogaamiyaha xafiiska Qasa ee dibadda ku noolaa iyo markaasi gorgortanka ugu sarreeya ee ururka xagga siyaasadda, ayaa la jaan qaadaya qaab dhismeedka gudaha ee Xamaas oo dhigaya in hogaanka sare uu matalo qaybaha juquraafiyada ururka oo kale ah Qasa, Daanta Galbeed iyo qurba joogta. Alxaya oo qayb ka ahaa guddigii kumeelgaarka ahaa ee shanta qof ee ka koobnaa ee maamulayey ururka wixii ka dambeeyey sanadkii 2024-kii ayaa sii hayn doona xilkan inta ka dhiman muddada doorashada oo markaas iyadu ku eeg sanadka 2027-ka. Khaliil Alxaya wuxuu ku dhashay magaalada Qasa sanadkii 1960-kii, wuxuuna soo maray nolol ay dhibaatooyin badan markaasi ku hareereysan yihiin, isagoo si dhow la kulmay raadkii dagaaladii u dhexeeyey Carabta iyo Israa'iil iyo markaasi qabsashadii dhulka Falastiin. Safarkiisa siyaasadeed ayaa ahaa mid ay ku hareereysan yihiin isku dayo dil iyo markaasi khasaare shakhsiyeed oo baaxad leh, waxaana dhowr jeer hore ay Israa'iil isku dayday inay disho ninkan, iyadoo mid ka mid a weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xaruntii uu ku sugnaa ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar bishii Sebtembar ee 2025-kii, islamarkaana ay halkaas ku geeriyoodeen qaar ka mid a qoyskiisa iyo saraakiil la shaqaynayay. Alxaya ayaa sidoo kale hore markaasi u waayey caruurtiisa iyo xubno kale oo qoyskiisa ah oo ku dhintay weeraro kala duwan oo ay Israa'iil ka fulisay Qasa tan iyo sanadkii 2007-dii, taasoo markaasi ka dhigaysa mid ka mid a hogaamiyaasha ugu dhibaatada badan ee ururka, islamarkaana ah shakhsi si aada ugu xidhan awoodda milatari iyo tan siyaasadeed ee Xamaas. Intaas ayaanu ku saafmaraynaa barnaamijkeeni wararka ugu dambeya ad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka.
Iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.